Marka sababta aan u leeyahay markaa barnaamijkan cryptocurrency waa investmentiga ugu fiican ee la sameeyo waa sidaa. Dabcan hoos way u soconaysaa, hadda hoosay u socotay. Kadib aan dhahno hadda 7 days maxay ahayd? Aan u laabano. Hoosay u dhacday lacagtaasi, waad arkaysaan. Waxaan soo qaatay marka hore 81 inay gaartay, hoosay u dhacday. Hadda waxay maraysaa, saad arkaysaan, $81 ayay imaatay. Waxa ayna gaartay $249. Okay, kaba soo qaadba markaa haddii markaa ay ahayd iyo 7249 ay ahayd, haddii aan markaas gato ka waran? Waa su-aasha labaad la isweydiina. Haddii markaasi aan gato, maadaama kor u socoto aan gato, maanta maxaan khasaarayaa? Waa su-aalaha ugu badan ee ay soo weydiiyaan dadka cryptoka ku cusub. Wax aad khasaaraysa waxa weeyaan lacag badan ayaad hoos u dhacday. Marna ma khasaaraysid crypto inta ku jirta, laakiin hoos u dhac badan ay samaysay. Hoos u dhaca ay samaysay marka keli aad khasaari kartid waxaa waaye inta emotional inuu ku qaado, qiiro ay ku qaado, ee lacagtaadii aad ku gaday halkii shilin, ee lacagtaadii aad ku gaday halkii shilin $240 aad ku gaday ama $249 aad ku gaday, hadduu imaado 81, 82 hadduu imaado, qiiraa ku qaadaysa. Markaasaad sell dhehaysaa. Sell markaad dhahda, khasaaraha ugu weyn markaad gelaysa waa markaa. Emotional ayaa la dhahdaa, laakiin crypto ma khasaarto. Hadda waxaad arkaysaan halka ay joogto. Waxaan dhahnay 81 ay joogtaa maanta dhibic 69. $81 hadday maanta joogto, oo maanta taariikhda ay tahay 13-ka bisha saddexaad 2022-da, waxaa laga yaabaa 4 bilood ama 3 bilood ama 2 bilood hadda kadib inay ku laabato oo ay tagto 500 inay tagtaa laga yaabaa. Marka cryptocurrency iyada marna zero ma tegaysid, marna ma khasaaraysid, haddii adiga aad iskhasaarinin oo marka aad aragtid qiirada ay ku qaada, lacagtooda hoos u socota, aadan gedin. Way soo noqonaysaa. Mar kasta oo hoos ay aado way soo noqonaysaa. Waxaa la sugaa marka markay lacagta kor aado, faa-iide ay dhasho ayaa la sugaa. Markay hoos aadana faraha laga qaada. Ha kuu save garaysanaad, halkaa ha kuu taalo, ha ku taalo. Wax problem ah iyo wax welwel ah iyo waad khasaaraysaa iyo suuqan ma laha. Waxa uu leeyahay keli haddii aad emotional uu ku qaado oo lacagtaadii hoos jirto, aad adiga markaas istiraahd waan sii khasaaray, akoonka eber buu noqonaya, aan sell dhaha. Laakiin markasta intii coina ood qaadatay way ku yaalaan. Haddii 10 coin aad qaadatid, 10-kii coin way ku yaalaan. Waxa hoos u dhaca waa volumeka lacagta dollar ahaan ama qayb ahaanteeda hoos u dhacday. Way sii soconaysaa marka, way soo noqone. Meesha ugu dambeysa markay gaarto way soo noqone. Marna zero ma noqonayso, marna lacagtaada kaama khasaarayso, kor ayay soo aadaysaa. Waad sugaysaa, sanad ha qaadato, 2 sana ha qaadato, markay kuu laba jibaaranto, kuu shan jibaaranto, sidii markii hore camal oo adoo ku gatay 0.55 ku gata, aad ku iibsata halkeeda 240, ilaa 1000 bay gaaraysaa lacagta. Hubaal Solana haddii aad ka faa'iidaysataan 1000 iyo ka badan bay gaaraysaa. Maxaa yeele hoos markaa u degtid taariikhdeeda ayaad akhrinaysaa iyo meeshay u socoto, visionka ay leedahay, suuqa meeshay kaga jirto, waxaa la yirahda market capka ay haysato. Waxyaalahaasoo dhanaa la qiimeynaya. Marka qofka waxyaalahan oo dhan marka uu ku cusub yahay, waxaa laga yaabaa emotionalka inuu qaado. Waxaad ogtihiin lacagta la yiraahdo, suuqa la yiraahdo forex wuu ka duwan yahay suuqan cryptocurrency. Suuqa forex lacagtaada hadday hoos aado, zero ayaa tegaysaa, accountkaadana lacag kuma harayso, way khasaaraysaa, loss waxa la dhahaad gelaysaa. Laakiin suuqan loss ma laha haddii adiga emotionalka uusan ku qaadin. Keli waxaad sugaysaa lacagtaasi markay kor usoo kacda, waa hanti ku taala. Tusaalo kale waa adigoo guri ka iibsaday magaalada banaankeeda, marka magaalada ay soo gashay, ay soo gaartina, gurigaada u qaali noqda, iibsaday. Waa sidii oo kale marka aad iibsanaysa, markay raqiiska tahay ayaa suuqa la galaa, waa la sugaa markay suuqa kor aado. Micnaheeda xaafadii aad gurigaada aad ka dhisan lahayd ama booskaadeed waa lasoo degay, qaali ayuu noqday, markaas ayaa la sell la dhahaa, waana faa'iidada meesha laga qabto. Su-aalaha ugu badan mar dadka ay soo weydiiyaan crypto ku cusub waxaa weeyaan: waxaan u baahanahay inaan crypto maalgashta ayaan rabaa, imisa ayaan bishii heli karaa, aan ka qaadanaya bishii, maxaan sameyn karaa? Marka lagu xisaabtamayo bil waa mushahar, waa barnaamijkii ahaa employee ayaa lagu xisaabtama, oo ah inaad saacadahaada gadatid, bisha markay dhamaatana mushahar lagu sii. Laakiin suuqan crypto markaad maalgashi sameynaysid kuma xisaabtamaysid bil, waxaad ku xisaabtamaysaa suuqa lacagta korma u kacday, haddii aan gado lacagtayda faa'iida intee baan sameyn karaa, suuqa ma hooseeya, ha ii taalo, bil ha noqoto, 2 bilood ha noqoto, suuqa hadduu hooseeya lacagtayda ha ii taalo. Hadda suuqa goormuu hoos u bicid bilaabay, goormuu hoos aaday?
Bishii November ayuu hoos aaday. November oo dhan hoos ayuu u socday, December hoos ayuu u socday, January hoos ayuu u socday, winterka oo dhan hoos ayuu u socday, almost winterka oo dhan. February hoos ayuu u socday, weli maasha lagu jiraa hoos ayuu u socdaa. Qofka markaa bil sugaaya muxuu sameynayaa? Qofka bil sugaaya lacagta halkaasay u taalaa, asay u taalaa lacagtiisa coin waay. Hadduu yiraahdo iska gad, waa xaraasha ka noqonay, raqiisu ku gadaya. Marka waxaa muhiima inaad fahamtaan suuqan waa suuq maalgashi ah oo long term investment ah. Haddii aad doonaysa marka inaad maalgashid, waa inaad ku xisaabinta sanad maxaa iga soo gelaya, maxaan sameyn karaa ee 2da sano soo socoto, lacagta aan geliya intee bay laba laabmi kartaa. Waayo haddii siad arkaysa $27 aad geliso, ay hubaal laba laabantay oo saddex laabantay oy 100 laabantay oo $12,000 ay kuu dhashay, of course in ka badanna way kuu dhali kartaa haddii lacag ka badan aad gashatid. Laakiin waxay kaaga baahan tahay samir iyo khayra la-aan, inaad emotionalka iska qaadid. Intaasi in ka badanna ma fahmi kartid suuqan ilaa aad heshid cid kaaga horeyso oo qaybta informationka iyo technicadaba ama qaybta technica iyo analyskaba aad ka hesho waa muhiim. Marka taas darteed waay waxaan anaga u sameyno teamka oo aan arday u tababarno oo aan suuqaana u sharaxano isbuuc kasto iyo si dadka uga faa'iideysan karaan, dadkana aan u barno siyaabaha sida barnaamijka la yiraahdo robotka oo kuu shaqeynayo, howlahan kuu qabanayo kale. Isagana qaybta labaad aan idin kula wadaagi doono insha Allah. Marka suuqan waa sidaa siyaabaha looga faa'iideysan karo. Lacagtani waa hubaal, waa lacag kuu dhigmayso dahab ah, asset weeyaan, adigoo guri iibsada weeyaan, ha kuu badnaato ha kuu yaraato. Marka adiga ayaa go-aanka iskale, laakiin ani talada aan soo jeedinaya waxaa waay, haddii aad ganacsada tahay fursad ayaad haysataa. Waxaa laga yaaba maanta haddii alaabo aad Dubay u dirto oo alaabadaasi ay kuu timaado oo aad doon soo saartid oo qarash badan aad ku bixisid, faa'iidada ay kuu soo saarta sanadkii way yartahay. Laakiin halkan lacagtaad gashatid faa'iidada ay kuu soo saarta way badan tahay, laakiin waqtigay qaadan kartaa. Tusaalaha labaad aan kasoo qaadanaya waxaa weeyaan lacagta labaad ee la yidhaahdo BTC. BTC waxaa la yidhahdaa Bitcoin. Bitcoin maanta waxay mareysaa 39 ayay mareysaa, $39,000 ayay mareysaa. Bishii October ilaa bishii Sebtembar waxa ay joogtay $60,000 ayay joogtay. Aad ay hoos ugu dhacday, soo maha? Ha, hoos ayay u dhacday. Qofka marka gata marka ay joogtay $60,000 laba xaba oo iyada ay qaato, maanta muxuu qabaa? Maanta wuxuu qabaa qofka fahmayo khasaare ma qaba, laakiin qofkaan fahmayna khasaaro qabaa. Sababta maxay tahay? Wuxuu isleeyahay lacagtii aad ka bixisay $60,000, 30,000, 39,000 hadday timaado, 40,000 timaade, imisaa kaa khasaarta? $20,000 kaa khasaarta. Laakiin suuqan sidaa uma shaqey. Suuqan wuxuu ku shaqeeyaa mid taa ka duwan, oo haddii hoosay aaday waad sugaysaa, lacagtaada waad haysataa. Waxay tegaysaa Sebtembar ilaa August, waxay tegi doontaa, suuqan wuxuu imaan doonaa, Bitcoin waxay tegi doontaa $80,000. Maanta qofka marka qabsada laba xabo Bitcoin ah oo $40 qabsada, marka ay tagto 80,000 ay tagto, meequu ka faa'iida? $40,000 ka faa'iida. Ka waran lacagta aad Dubay u dirayso oo aad China u dirayso oo aad doomanka soo rarayso oo aad qaajijibayso, haddii aad gelisa laba xaba halkan, haddii aad gelisid oo $80,000 aad gelisid oo calaa xabadkii aad ka faa'iida $40,000 bilooyin kadib ama sanad kadib, waa faa'iida aan la koobi karin macnaha. Laakiin dadka ma fahmaan. Marka waxaan leeyahay go-aanka adiga iskale. Haddii aad ganacsan tahay, haddii aad qof dhalinyaro tahay oo aad bilow tahay, qof walba tabartiisa iyo meeshuu ka geli kara suuqani, cid kaama xigto. Crypto currency ayaa la lahaa. Qof kasto mare, adiga iyo Biden waad u simantihiin, madaxweynaha Maraykanka Biden iyo adiga waad u simantihiin. Marka ha isliidin oo ha isdhihin kama faa'iideysan kara. Waad ka faa'iideysan kartaa. Adiga oo Raas Kamboni jooga ama Raas Caseer jooga ayaa Biden la tartami kartaa. Sababta maxay tahay? Suuqan fursadan crypto currency ku siisay, kuma siinin lacagaha fiat money ee ka faa'iideyso. Adiga ayaan go-aanka iska leh. Qaybta labaad insha Allah waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii aad cusub tahay maxaa ku caawin kara ee technicalkan analyze waxaan dhan aad aqoonin. Waxa labaad ama tilaabada labaad ee ku caawin karta ugu fiican adigoo howlahaada wato oo aan waxaan dhexgelin shaqada kuu qabanay ayaan idinkula wadaagi doonaa.